Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu khayr ka dhigo intaan wada joognay iyo kadibna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Kelmadda haddii cisho la yidhaahdo, cishihii baa iska dhow. Cishuhu hadduu dheeraadana waad ogtihiin culayska xayiraadda habeenkii oo hadda sii xoogaysatay oo la leeyahay sagaalka, sagaalkaiyo barkaaba laga dhigay laysdhex wado. Marka insha Allahu tacaala kelimad aanaad u dheereen bay noqon doontaa. Mowduuca waa axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Waa qayb ka mid ah xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam baa su'aal la weydiiyey laba qaybood ahayd. Laba su'aalood baa la ysu raaciyey. Waxaa la hadlayaa waa dad muslima oo waajibaadkii iyo arkaantii islaamka gudanaya, soonkoodii iyo salaadoodii, xajkoodii iyo sakadoodii haddii ay ku waajibeen. Dad sidaasoo kaleeta ah oon rajaynayno innaguna intaas si guud ahaaneed inaan nahay dad iimaan iyo islaamnimana la yimid, dee salaadihiina hadda aynu tukannay, insha Allah bisha Ramadaanna aan ku tala gashannahay inaan soonno, horeyna u soomi jiray, zakiya xaj wixii ku waajibay awoodaanna bixiyoo guta. Dad sidaas oo kaleeta oo muslimiin ah oo saxaabadoo nebiga la joogay sala allahu alayh alih wasalam yaa nin baadiyaha ka yimid yaa su'aal nebiga weydiiyey. Saxaabadu way jeclaan jireen qof cusub oo su'aal nebiga weydiiya. Iyagu ay ku bateen, su'aalo badan bay weydiiyeen. Su'aasha badanna dee nabigoo mashquula oo hawshii guud iyo midii gaarba u taallo, inay su'aalaha ku badiyaan waa laga reebay. Waxaa la yidhi su'aasha badan iska daaya. Waxaa la yidhi ummadii ka horreeyey waxaa halaagay waxaa ka mid ahaa wa kathratu su'aalihim ama masaa'ilihim. Saxaabada waxay jeclaan jireen qof baadiyaha ka yimid oo looga garaabi karo oo nabiga su'aalo darandooriya ku rida. Nin acraabi oo reer baadiyaha yimid laba su'aaloodoo aad u qiimo badan buu isu daba dhigay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay? Wax la sameeyana Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Man axabu nnaasi ila Allaahi, dadku Ilaahay ugu jecel yahay. Wamaa hiya axabu alacmaali ila Allaahi, waxaan sameeyo dadku sameeyaanna Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Nabig alai sl slam su'aalo badanba, su'aalaha iyagoo intaa nuxurkoodu yahay marar badan baa la weydiin jiray, dad kala duwan baa weydiin jiray oo duruuf kala duwan leh, wakhti kala duwan baa la weydiin jiray, xaalado kala duwanna waa lagu weydiin jiray. Marar badan xaaladdaa lagu jiro, goobtaa la joogo, wakhtiga la joogo ama nooca uu yahay qofka weydiinaya inta uu fiiriyo buu wixii isaga ku habboon u jawaabi jiray. Tanaana ka mid a waxaa laga hadlayo islaamnimadii iyo iimaankii iyo waajibaadkii ma aha. Waxaan faraha badaneen samaynayno iyo dadaalkaa badan ee la bixinayo iyo dadkaa badan ee qof walba inuu agtiisa darajo ku yeesha ku dadaalayo ayaa waxaa la yidhi man axabu nnaasi ila Allah. Su'aasha hadal kooban buu kaga jawaabay oo wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtar badan, dadka waxtarkooda iyo manfacadooda iyo nacfigooda qofka ugu fiican ee ugu badiya baa Ilaahay ugu jecel yahay dadka.
Halkaa waxaa laynagu dhiirigelinayaa inaynu ku dadaallo dadka waxtarkooda. Dadka u khayr badan aadamuhu ambiyada Ilaahay wey. Ambiyada Ilaahayna dadkaa waxay tareen wixii ugu wanaagsanaayee la tari lahaa oo adduunyadoodana anfici lahaa wakhtiga kooban ay joogaan, aakhiradooda ay daa'imka yihiinna anfici lahaa oy janno iyo naciim daa'imana ku geli lahaayeen, cadaab daa'imana kaga fogaan lahaayeen. Saa darteed qofku waxaa ugu qiimo badan ee lagu anfacay waa diintiisa in la anfaco, tawxiidkii loo sheego, islaamnimo loogu yeedho, inuu ku dhaqmo loogu yeedho, inuu barto loogu yeedho, la baro ku dhaqankeedii sabab loogu noqdo, inuu labada daaroodba liibaano oo adduunyadanna qof ilaahiisa yaqaana, rabbigiisa ka baqa, Ilaahay caabudo uu noqdo. Taasi waa waxa ugu qiimo badan ee qofka lagu anfaco. Wax kastoo adduunyada keliya ku kooban nacfi ha noqdo, laakiin waa nacfi kooban. Guri baa lagu siiyey, gaadhi baa lagu siiyey, lacag baa lagu siiyey, waxbarashaa lagaa bixiyey, waa lagu daweeyey, talo fiican baa lagu siiyey, maalin dhibku haystay baa lagu garab istaagay. Waa nacfi fiican oo qayb xadiidka lagu tirin doonaa acmaasha. Laakiin dhammaan intaasi wakhti aadan garanayn bay kaa dhammaanayaan, laakiin aan dheerayn. Maalin walba daday ka dhammaatay baan aakhara u dirnaa, oo dunida kumayaal iyo tobannaan kun iyo boqolaal kun baa maalin kastaba la aasaa oo dhinta. Nacfiga adduunyadu ama adigu kasbo ama ha lagu taro, raasamaal badan ma laha. Ama adaa dhaafi oo ka dhiman, ama aduu ku dhaafiyo kaa uu kaa dhammaanba intaad dunida joogto. Waxna way kaa dhammaan, waxna waad ka dhiman. Oo de waa dunidaasun aan raasamaalka badan lahayn. Waxaa ugu qiimo badani waa nacfigiisu adduunyadana wax ku taro, aakhirana godkaa ciriiriga kula gala, qiyaamo la taagnaan doono in dunidaba ka badan oo 50,000 oo sano ahna, 50,000 oo sanaha qiyaamada la taagnaan doonaa, oo maalinta qiyaamada 50,000 sanatin weye, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalintii waa imisa? Haddii innaga teenna lagu tiriyo waa 1000 sano. Wa ina yowman cinda rabbika, maxaa ku xiga? Ka alfi sanatin mima tacuduun. 50,000 oo sano oo maalintiiba 1000 sano lagu dhuftay, imisay noqonaysaa? Intaasoo sane adduunye ahaan marka loo tiriyo, qiyaamada la taagnaan, qabrigana laga soo baxay, janniya naarna aan la kala aadin. Intaana wuu ku anfici camalka iimaanka iyo diinta. Ta ka dambaysoon tiraba lahayn, wax kastoo la tiriyo wakhtinbuu dhammaadaa, laakiin halkaa haddii laga dareero tira ma laha, iyadana waa ku anfici. Aadamahan risaaladaa lagu badbaadayo ambiyada Ilaahay baa loo soo dhiibay, rusul baa keenay. Saas darteed bay rusushu ku muteen inay noqdaan kuwa Ilaahay ugu jecel yahay dadka, waayo iyagaa aadamaha ah anfacuhum linnaasi. Iyaguna waxay usii kala qiimo badan yihiin, usii kala darajawoon yihiin, say u kala nacfi badan yihiin. Saa darteed baa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam axabu alambiyaa'i ila Allaahi uu noqday, agtiisana ugu darajo wen yahayoo halka darajee jannada ugu sarraysee wasiilo la yidhaahdo loo siiyey. Darajada ugu sarraysa hal jannada hal boos baa ugu sarreeya. Waxa la sii dallaco, qoloba qoloba ka dulmarto, dabaqaba dabaqa ka sarrayso, oo nabigu ku tilmaamay darajooyinku kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirya dhul bay isu jiraan intay isu jiraan.
Marka ugu dambaysa, halka ugu sarraysa waa hal boos, hal qof baa geli doona. Qofkaana waa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam. Waayo umamka Ilaahay ku anfacay baa ugu badan aadamada inta nabi lagu anfacay. Ummadda ugu khayr badan uguna tiro badan baa loo soo diray markii ambiyada iyo dadka ay anfaceen la yidhaahdo. Saa darteed buu ambiyadii Ilaahay dadka ugu jeclaa, maadaama ugu sii nacfi badnaa, axabu nnaasi ambiyaa'i ilallaahi uu noqday, darajada ugu sarraysana uu helay. Innaguna darajaadka inta hoose, iimaanka iyo toosnaanta waajibaadka gudashada kadib, waxaa loo kala darajo sarrayn doonaa, Allahna loogu kala dhowaan doonaa saad ummadda ugu waxtar badan tahay, saad ummadda ugu nacfi badan tahay. Nacfigaana mar kasta uu diin noqdo buu ka sii qiimo badan yahay mar kasta uu adduunyo keliya noqdo. Dadkii nacfi dadka wax anfaca ka tegey iyagoo dhintay buu ajir u socdaa. Qofkii laakiin aan nacfi ka tegin wax anfaca, markuu dhintuu camalkiisu go'aa. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Aadama hadduu dhinto, wixii loo qoreeyey ee wanaagsanaa wuu istaagayaa. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa camalka saalixa wey. Inqataca camaluh, camalkiisii saalixaha wey. Haddii camalkoo guud laga dhigana, qaybta dambe ee xadiidka mid laga fahmayo camal xun oo soconayaa jira. Mid waa cilmi oo lagu intifaacayo, waa nacfi aadamaha intaa wax sii taraya. Midna waa sadaqa jaariya oo lasii intifaacsanayo. Midna waa ilmo wanaagsan oo wax khayra u soo samaynaya. Wixii kale, wax kastood cibaado badnayd, Qur'aan akhris badnayd, salaad badnayd, dikri badnayd, marka adigu dhimato buuggaagii xasanaadka waa la xirayaa. Halka waxaa ka garatay nacfigu waa laba qaybood, iyo cibaadaadka waajibaadka waaweyn marka laga tago, waxa khayrka ee la samaynaya waa laba: mid adig kugu eg iyo mid ku dhaafsan, adiguna ajir aad ka heli, ummadna wax taraya. Waxaa u khayr badan cibaadaadka iyo camalku qofka dadka wax taraya. Qof isaga isku eg oo isaga isku kooban, haddii sharkiisa laga nabadgalo, isaguna khayrka ku dadaalo, waa wax fiican, laakiin laga fiican. Waxaa laga hadlayo sida loo kala Ilaahay u kala jecel yahay weeye. Dadku ugu jacayl badan yahay, daduu jecel yahay iyo daduu ka sii jecel yahay baa jira. Dadka la sii jecel yahay anfacuhum linnaasi wey. Ilahay agtiisa maxaa lagu kala fiicnaadaa? Dhalasho maaha, midab maaha, muuqaalna maaha. Waxaa lagu kala fiicnaadaa camal aad samaysay iyo wax aad hormarsatay baa lagu kala fiicnaadaa. Ilaahay dhammaan addoommaa loo yahay, isagaa wada abuurtay, waxba ugama baahna. Agtiisa uguma kala fiicna ina ayaa tahay, wakhtigeed nooshahay, jinsiyadeed u dhalatay, qabiilkeebaa tahay, seed u eg tahay. Sadeetana waa kiina yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay suurooyinkiinna saaad u eg tihiin iyo jirkiinnu sida uu yahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalka aad samaynayso iyo qasadka iyo niyadaad ku samaynayso baa la eegayaa. Hadday labadaba fiicnaadaan, markaasaa camalkii nacfiga badnaa noqonaya. Haddii camalku fiicnaado laakiin qalbiga iyo niyadu xumaato, waxba kama jira, hal bacaad lagu lisay waay. Sadaqaad la baxday, qalbigaa xumaadoo in lagu ammaanaad ka jeclayd. Cibaada iyo cilmi baa dad u sheegtay, qalbigaa xumaaday. Qoladaas waxay ka mid noqon kuwa Ilaahay ugu necab yahay, naartana kow lagu huriyo. Dadka islaamka iyo sheegta khayrka, dadka ugu horreeya naarta geli doona Waa dad camal fiican sameeyey, laakiin qalbigoodu uu xumaa. Nin jihaad ku dhintay in la ammaanana ay ka ahayd iyo geesi weeye oo 1001 waa isugu mid, kun kama waabtay in la dhaha jeclaa, naftiisiina sidaa u huray. Nin cilmi sheegayey oo dadka wacdinayey oo aqoon badanayo aftahansana in la yidhaahda doonayey. Nin maal qabeen ahaa oo sadaqa badnaa oo masaajid iyo agoon iyo dad baahan ku bixinayey, laakiin deeqsisanaa jeclaayoo saddexdaa qalbigaa ka xumaaday. Waa saddexda u horraysa ee naarta lagu hurin doono. Saa darteed xadiidkan in Allah walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wada jirkooda weeye, midkood gaara maaha. Qalbigaaga iyo camalkaagaa la ysu fiirinayaa. Haddii qalbigu kaa xumaado, camalka muuqaalka quruxsani wax ka soo qaad ma laha, waa laguu cadaabi, laguu jannayn maayo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay waxaa agtiisa lagu kala qiimo badnaanayee nacfigiihi waa su-aasha xadiidka qaybta labaad weeye. Waa xabu acmaali ilallaahi. Nabigu tusaalayow buu bixiyey. Marka tusaalayowgaa kuwana waa kuwo guud, kuwana waa kuwo tusaalayow gaara, kuwana waa qawaacid guud. Wuxuu yidhi qof muslima ood ka farxisa wey, wax khayr iyo xalaala aad kaga farxiso. Qof dembi jecel oo xaaraan jecel oo wuxuu jeclaayoo xaaraana intaad u samayso ood ku dambaabtay, isaga wixii ku farxay lagama hadlaayo. Waa farax sharcigu ogol yahay oo wanaagsan wey. Hadal wanaagsan baad u sheegtay, si wanaagsan baad ula hadashay, fariin wanaagsan baad soo gaadhsiisay. Walidaalika loo tartami jiray markii Kacb ibni Maalik toobada laga aqbalay, saxaabadu waxaa loo tartamay yaa u horsheegaya. Raggu kala orod badan laakiin kala xeelad badan. Ragna way ordeen, ragna orodka inta laga badiyey bay dhawaq ka hormariyeen. Intuu meel koroo dheer ku istaagay buu raggii sii ordeeyey inay u tagaan rabay hadalkiisu ka hormaray oo yidhi, hebelow bishaarayso, toobadaadii waa la aqbalay. Qoladii ordaysay oon gaadhin warkii baa ka hortegay. Haddana waxaan u malay haddaad orado telefoon baa ka horreyn kara. Dadkaasi maxay u tartamayeen? Qofkaa in laga farxiyo. Ka farxinta qofka muslimkii waa cibaado. Cibaadaadku marku waa laba. Acmaasha nabigu tiriyey oo dhan waa kuwa dadka wax la tarayo, kuwa adiga kugu eg maaha. Wax kasta oo diin iyo duunyo ah oo qofka muslimka ah qalbigiisa aad kaga farxiso, farxin aan dembi ahayn oo Rabbi ogol yahay, waa waxyaabaha waaweynee dadka lagu anfaco. Qofku inuu mooraal jabo, inaad mooraalka u dhisto, wax khayrla aad u sheegto, wax ka farxiya aad gaadhsiiso, camalka wax tara dadka ee anfacuu ka mid yahay. Tusaale labaad nabigu wuxuu bixiyey inaad gaajo ka bixiso ood ka cayriso. Gaajadu waa cadow. Qof gaajaysan way ku dheggan tahay inaad ka fujiso. Qur-aankana waxaa lagu sheegayba jannada waxaa lagu matelay gidaar kaa xigood ka boodayso ood xagga uga dhacaysaay. Waxaa la mid ah qof miskiin oo dhulka yaalla ooy baahi ku dheggan tahay ood ka fujisay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maalin gaajo ba'ani jirto inaad agoon ilmo yar oo xigtana ah waxna aan haysanin, ama miskiin dhulka yaalla oo baahi dhulka la yaalla aad ka fujiso. Nin dadka Nairobi jooga ee maalqabeenkaa ka mida Yaa wuxuu igu yidhi laba qof baanan halmaamin weligay. Nin koob caanuu maalin makhaayad iga siiyey buuri, koob caano geela buu makhaayad iga siiyey. Ninna 500 oo shilin buu maalinna igu siiyey buuri. Koobka caanaha Gaarisaan joogay buu yidhi, 500 ee shilin Nairobi baan joogay. Koobka caanaha wuxuu yidhi anigoo 24 saac aan waxba cunin waxna cabbin oo meel makhaayada fadhiya bannaankeed buu noo yimid, caanaa la keenay. Isagoo dee dadkaa shaaha ka bixinaya dadka unbuu haystay. Wuxuu yidhi miis nala soo fadhiistay, miiska ayagaa kursi ka bannaanaa. Intuu fadhiistay wuxuu yidhi war dadka noo kan caano gel. Koob caanaa lay siiyeyoo wuxuu yidhi weligay ninkii magaciisa marka la sheego ama aan arko ama aan meeshii soo agmaro koobkii waan xasuustaa buu yidhi. Maalinkaa gaajadii haysay waxaan u malayn buu yidhi intii ka dambaysay weligay ima qaban. Marka waxaa laga yaabaa xoolo badanood qof siinaysaay hal maalinood gaajo ka fujisay inay uga xasuus badnaato. Munaasabaddu ii sheegaya annagoo wada fadhina baa ninkii maalinkaas koobka caanaha u shubay wiiluu adeer u yahay baa noo soo galoo na salaamay. Ninkii waan sheesheekaysannay, markuu naga tegey buu sheekadii wuxuu ka fahmay ninkan inuu reerkii ninkii odaygaa ka sheekaynay. Markaasuu war ninkan yuu ahaa? Markaasa waxaan ku idhi hebel baa adeer u ah. Waniba maxay igu sheegi weyday buuhi hebel maalinkaasoo iga fujiyey buuhi bahasha. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano baa ka soo wareegtay, waana halmaami laayahay. Ninka kalena wuxuu yidhi annagoo wada soconna ninkaas laftiisa baa nin ku soo baxnay meel makhaayad iriddeeda taagan way ka jajaban tahay, oon filayo inay qadadu u goysay. Soo gallay, markaan soo gallay buu dib fiiriyey wiilkii waardi uu diray, wuxuu yidhi ninkaa u yeer. Ninkii uu u yeeray, fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa buui waxaad rabta dalbo. Waa dalbaday. Intaadi waa iska caadi, qof waa ma yaqaana ama qof baahana qofku inuu yeero. Raashin baa naloo keenay oo ninkii la joogay waa cuni waayey. Marna ninkii oo gees fadhiyuu fiiriyaa, marna raashinku fiiriyaa. Waxaa ku niyo maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi anigoo gaari wada oo darawaloo shaqeeya oo rar u soo dooray Nairobi oo rarkii gabalku iga dhacay, meelaan seexdanaan haysanin. Waxaan u malaynayaa wuli dhowr 91-kii, 92-kii, 93-kii miya yuu i arkay buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi Nairobi iyo Mombaasa diyaarad buu ugu kala safri jiray waagaas. Hadduu Mombaasa aadayo gaari iyo tareen ma raaci jirin, diyaarad buu raaci jiray oo dee nin ladan buu ahaa. 500 oo shilin buu siiyey. Habeenkii baan meel ku seexday, waan ku casheeyey, waan ku qureecday, gaadhigaygina waa ka haystay. Marka ninkii waa ka maanta waa ka jajabanta, wuxuu makhaayadda kaga qadeeyuu laayay. Adduunyada waa iska sidaas. Marka adduunyada sidaasi ninkaa wuxuu yidhi 500 maanta 5 milyan way iga qiimo badanta xasuusta. Sidaa darteed aw tatrudu canhu juucan, qofka gaajo inaad ka fujisaay. Nabig alay slam wuxuu yidhi ilaahay gaajo ka magangala, fa inna biisa dajiic, wax gogol kula seexda gaajaa u xun. Qof intuu seexday hurdi waaye oo gaajo la seexan waaye inaad ka fujiso waa mushkilad aad qof ilaahay kurbaad ka fayday, nacfi aad dad anfacday wey. Maalintaasoo kale aw miskiinan daa matrabatin waaye. Intaasaa janno dalaq lagu dhahaa, waxaana lagu gaaraa inaad noqoto axabu nnaasi ila Allaahi, ilahay kuwa ugu jecel yahay. Waxaa laga yaaba inaad fudaydsato ood iska dhaafto, inaad cunto ka bixisa ama miskiinkan gaajo ka fujisana aynan adiga dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga wax badanba u dhimaynin. Saas darteed adduunkana inay ku anfacdaan laga yaabaayo oo ninkan hadda ii sheegaya 500 kadib maalintaa intii ka dambaysay wuxuu igu yidhi ninkii gaari baan u gaday.
Ninkii inuu gaadhiu gaday buu ii sheegay 500 darteed. Waa laga yaabaaba adduunkana nacfigeedii inaad ku hesho, waa laga yaabaa inaad qofka cidlada kaga tagtay maalinkaas berri mudatood u baahatana waa laga yaabaa. In badan oo waxaa laga yaabaa dhallinyartu inayna wax badan soo marin, laakiin dadka iyagan waayeelka ana waxaa u soo joogay ninkii nin saxan beriisa kala jeedsaday, nin gaajo hadli waayey oo nin saxan beriisoo hor yaalla gacanta gashaday kala jeedsaday, oo ninkii lagala jeedsadayna ganacsi haysto, kii kalena baahan yahoo shaha ii shub leeyahayna waa aragnay. Adduunyadu waa sidaa wareeggaa wey. Qofba maalinkuu waxhayo buu dadka inuu siiyo gaajada ka fujiya la doonaya. Na wuxuu tusaale kaloo bixiyey, aw taqdii canhu deynan, inaad deyn ka bixiso, gaaraan deyn loo haysto oo sharafkiisa wax u dhimaysa oo lagu dheggan yahay. Deyntuna xataa qofkii ahlu jannaha hadduu dhinto ilaa deyntaa laga bixiyo khayrkii camalkiisii arki maayo. In laga qaado maaha, in la bixiyo wey. Waa loo qabsanayaa, faraqaa lagu dheganaanayaa. Ninkii nabig alayh salaam uu yidhi yaa kudub deyn ma lagu leeyahay? Haa. Uu yidhi ku tukan maayo. Abu Qataada yidhi anaa qaaday rasuulka ilaahayow. Waayo ha la aaso yidhi ku tukaday, waa la aasay. Galabtii buu arkay, war deyntii ma bixisay buu yidhi. Hadda hadduun bayba ahayde. Maalintii labaad buu arkay, wuxuu yidhi deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Allaana baradat calayhi shamlatuhu buu yidhi. Maradii ku dheganaydee loo haystay kulaylkeedii hadduu kulkii ka degay. Marka damaanad qaadka maaha, bixinta waay inaad dadejiso. Dayntu culayskaasay leedahay, adduun keliya maaha, aakharana xataa qabrigii kulayl bay leedahay aan ka hadhayna qofka. Marka dayntii inaad ka bixisa qof oo faraqa lagu dhegan yahay oo la haysto oo la iska laadlaadiyey, deynta culayskeeda waxaa la yidhi xataa masaajidka haddii qof deyn kugula joogo ood ka baqaysa inuu ku qabsado, guriga waa isaga tukan kartaa, salaadda jamaacada waad ka hadhi kartaa. Nin weynoo masaajkii soo yimidoo masaajka dhexdiisii iyo riddiisii faraqa iyo kulleetiga lagu dhagayoo dadku isugu yimaadeenoo lacagtii isii laleeyahay, intaa fadeexaddaa iyo xagxagashadaa qabsan lahayd, salaadda waxaa loo ogolyahay guriga inuu isaga tukado isagoo masaajka daaqadda ka arka jamaacada wuu uga hadhi karaa. Deyntii baa lagu qabsanoo hebel baa jooga. Nabiguna deyntu Ilaahay ka magangeli jirayoo wuxuu qofka haddii deyn lagu yeesho been buu sheegaa, waad ballan qaadi, waad bixin waayi, been bay noqon. Qof aan ballantiisa sugnayn, hadalkiisuu been yahay baad noqon. Sharaf tirka intaa la-eg qofka inaad ka furato oo deyntiisii, jamaacadiisii, sharaftiisii ay u badbaadaayey wax weyn wey. Labuu isbarbardhigay marka nabiga alai slam laba arrimoodba. Wuxuu yidhi inaan masaajidkiisa 2 bilood ku ictikaafo. Ictikaafka fadligiisa waa taqaanaan soo maa? 2 bilood masaajidkuna waa kee? Waa masjidkiisii nabiga sala allahu alayh wasalam Madiina. Salaadda lagu tukadaayey imise u dhigantaa? Bialfi salaatin, 1000 salaadood. Labada ragcadood ee sunnadee lagu tukaday iyo labada ragcadood sunnada ee masaajidkeenna lagu tukaday, tani hal markay tahay taasi 1000 weeye. Masaajidkaad ku ictikaaftay macnaheedii shantii salaadood ee farad ahayd iyo wixii sunno ahayd isagaad dhex joogtaa wey, isagaad dhex seexataa. Walaa nactakifa fii masjidii haadaa shahrayni, riwaayadka qaarkood shahran, 30 ama 60 maalmood inaan halkaa fadhiyo waxaan ka jeclahay inaan qof raaco oon dan iyo baahi uu leeyahay la soo dhammeeyo. Salaadaadi iyo dikrigaaga iyo qur-aankaaga iyo ictikaafkaaga waa kuu keli, laakiin baahida qofkan aad la qabatay waa waxtar dadeed, nafcu naasi waay. Waxaa layna barayaa jus qur-aanaan akhrisanayo, laba ragcadood baan tukaniyo, waan ictikaafi iyo waan cumraysan iyo waxaa ka fiican dad baan waxtari. Kharashkii cumrada Agoon baan siin, qof baahanoo miskiinaan siin, qof madiinoo deyn loo haystaan kaga bixin, qof caafimaadkiisa u baahanoon haysan baan ku daweyn, dad is haystaan ku xallin, awqaaf iyo dadka muslimiinta wax anfacayaan ku bixin baa ka khayr badan waan soo ictikaafi iyo waan soo cumraysan iyo masaajkaan.